Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena habeen. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a xogo dheeraada oo laga helay cidda amartay ciidankii weeraray kolonyadii uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo xaalad kacsan oo soo korortay. Al-Shabaab oo sheegatay inay saraakiil ka tirsan NISA ku qaarijisa magaalada Muqdisho. Loolanka doorashada xildhibaanada oo durbo ka bilowday Muqdisho iyo mas-uul sharaxan oo maanta loo xafladeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo berri safar deg dega ugu ambabaxaya Hirshabeelle si uu u soo xalliyo tabashada reer Hiiraan. Iyo maxkamadda ICJ oo ku dhawaaqday in geerida qareenkii dhintay aysan saameyn ku yeelan doonin dacwadda badda. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa insha Allah. Waana habeen ay Arbaca baxaydo, Khamiisna soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bishii lixaad ee Juun sannadda 2021. Balse marka hore daawada, muuqaalku hadduu ku soo gaaro like saar oo share garee, naguna soo biir si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka. Aynu ku bilownay kolonyo gaadiida oo uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweed lagu risaaseeyey magaalada Muqdisho. Sida aanu xogta ku helnay, madaxweynihii hore ee dalka ayaa lagu risaaseeyey bar ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin agagaarka xarunta madaxtooyada gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Kolonyada uu la socdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa mar qura la huwiyey risaas xoog leh, iyada oo lasoo warinayo in ilaaladii la socota madaxweynaha aysan marnaba ka jawaab celin risaastaasi, midaasi oo baajisay iska horimaad dhex mari lahaa labada ciidan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in risaasta lagu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax khasaare ah ka dhalan, kadib markii madaxweynuhu uu amray in ilaaladiisu ay isxakameeyaan, islamarkaana aysan ka jawaabin risaasta lagu furay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka yimid shir nabadgelyo ah oo ka dhacay Elite Hotel ee xeebta Liido, isagoo u socday shir ay lahaayeen midowda musharaxiinta xilliga ay ciidamada dowladdu ku furayeen xabadaha. Waxaa xusid mudan in goobta lagu risaaseeyey madaxweyne Xasan Sheekh kal hore lagu risaaseeyey kolonyo uu la socday Imaam Maxamed Yuusuf, midaasi oo uu hore raaligelin uga bixiyey ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadan. Arrintan ayaana saameynaysa heshiiskii dhowaan lagu gaara Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayay dushiisa saaran tahay mas-uuliyadda guud ee dalka, kadib markii uu ku wareejiyey hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa carqaladay karta heshiiskii iyo isfaankii dhowaan la gaaray. Dhanka kalena, waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday loolanka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib heshiis laga gaaray khilaafkii muddada dheer ka taagnaa hanaanka doorashada dalka oo qayb ka ahayd arrinta Somaliland. Kulan ka qabsoomay hoteelka Jasiira ayaa waxaa taageero ballaaran loogu muujiyey siyaasi ka tirsan gobolada galbeed, gaar ahaan beesha Wasiir Bayle oo dhowaan isu soo taagay xildhibaannimada golaha shacabka. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen odayaal dhaqameed, aqoon-yahan iyo dhallinyaro ayaa kalsooni buuxda loogu muujiyey Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib, kaa oo ay ku sifeeyeen hogaamiye waxqabad leh oo ku xeel dheer beeshiisa. Sidoo kale waxaa kulankan dhaliil xogle loogu jeediyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay sheegeen inay ku hungoobeen doorashadiisii, waxayna ballan qaadeen in beeshu ay markaan garab taagan tahay Doctor Abiib. Kulankan oo ahaa mid u gaara beesha Maxamed Case ee Muqdisho ayaa waxaa si adag looga hor yimid wasiir Bayle iyo dib isu soo sharaxidiisa, oo isagu muddo badan ka tirsanaa xukuumadda, islamarkaana ah mudana ka tirsan golaha shacabka oo matala beeshiisa. Ma aha markii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho uu ka dhaco kulan looga soo horjeedo wasiir Bayle, haddana waa kii ugu cuslaa, iyada oo uu daba socdo abaabul isbeddel doon ah oo ka dhanaa qaar ka mid ah mudanayaasha labada gole, kuwaasi oo beelahaas ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, maxkamadda cadaaladda ICJ ayaa geeridii ku timid James Richard oo ka mid ahaa garsoorayaashii dhegaystay dacwadii badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya sheegtay inaanay wax saameyna ku yeelan doonin natiijada kiiska dacwadda badda. Go-aanka maxkamadda waxaa lagu gaaraa qaraara inta badan garsoorayaashu ka qaataan kiis walba oo ay dhegaystaan, ayaa lagu yidhi qoraalka maxkamadda ICJ. Garsoorahan geeriyooday oo dhalashadiisu ahayd Austraaliya ayaa waxa uu dhashay sannadii 1948-dii, waxaana muddada shaqadiisu dhammaa lahayd 2024 haddii uusan mowdku asiibin. Crawford ayaa ka mid ahaa 15 garsoore oo dhegaystay kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso inay leedahay. Barnaamij wareedka habeen ee Dalwanaag TV ayaa daawanaysaan. Maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku dilay sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay Al-Shabaab, sargaalkan ayaa habeen hore lagu dilay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha dharcadda NISA kuwa oo ka howlgala xaafadaha Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sargaalkan magaciisa ku soo gaabiyey Cagaweyne, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga dowladda oo aan inta badan ka hadlin falalka lagu beegsado saraakiisha NISA. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay in deegaanka Lafoole ay ku dileen sargaal kale oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in maalinta berri uu safar ugu ambabaxo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble iyo wafdiga uu horkacayo ayaa sida qorshuhu yahay Khamiista ka degi doona Jowhar, xilli uu maanta kasii horreeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Muqdisho u joogay shirka golaha wadatashiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marka uu gaaro magaalada Jowhar u kuurgeli doona xaaladda magaalada oo muddooyinkii dambe ku jirtay go'doon ka dhasha daadadkii fatahaadaha webiga Shabeelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa inay wajahaydo xaalad adag kadib markii bartankii bishii May uu ku fatahay webiga Shabeelle oo karaaraha jabsaday. Magaalada oo dhan ayaa go'doon u galay fatahaadaha, waxaana go'ay jidadkii magaalada, kuwaas oo sababay inay istaagaan isu socodka gaadiidka isaga kala goosha halkaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaan xirmay garoonka diyaaradaha Jowhar, iyadoo kaliya haatan la adeegsan doono doomo si gudaha loogu galo magaaladaasi, inkastoo si kumeel gaara loo macmalay. Hirshabeelle ayaa la tacaalaysa xaalad adag oo ka dhalata fatahaadaha webiga Shabeelle oo marar badan kusoo burqaday gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligan socda dadaallo lagu samata bixinayo dadka dega deegaanadaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u kuurgeli doona tabashada dadka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulkii dhisma ee Hirshabeelle oo hogaamiye Cali Guudlaawe, kaa oo ay aaminsan yihiin dadka Hiiraan dega inuusan ku soo bixin sifo sharci ah. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u gudbiyey magacaabista xubnihii laga sugayey ee guddiga doorashooyinka kuraasta gobollada Somaliland. Xubnahan oo ka kooban lix ruux ayaa kala ah afar xubnood oo heer maamula, hal xubin oo heer federaal ah iyo hal xubin oo ka mid noqonaysa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xalay noqday qofkii ugu horreeyey ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya usoo gudbiya magacaabista xubnihii laga sugayey ee guddiga doorashooyinka kuraasta deegaanada Jubbaland. Guud ahaana barnaamij wareedkii Dalwanaag TV caawa idinkaga imaanayay ayaa halkaa ku eg. Daawada muuqaalku hadduu ku soo gaaro, fadlan like saar oo noo share galee, naguna soo biir oo channelkeena YouTube subscribe saaro si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamka.